Booliiska dalka Talyaaniga ayaa xabsiga dhigay Cumar Muushin Ibraahim oo 20 jir ah, kana soo jeeda Soomaaliya, markii lagu eedeeyey inuu gacansaar la leeyahay ururka Daacish ama ISIS. Cumar oo ka shaqeynaya shirkada qaabilsan nadaafada ayaa la sheegay inuu ku hanjabay in weerar bambaano uu ku qaadi doono kiniisadaha dalka Talyaaniga, gaar ahaan midda madhabta Vaticanka. Booliiska dalka Talyaaniga ayaa sheegay in ninkani uu la dhacsanaa weerar dhowaan ka dhacay suuq ay u badan yihiin dadka Kiristaanka oo ku yaala magaalada Baariis ee wadanka Faransiiska, halkaasi oo ay ku dhinteen shan qof, falkaasi oo ay sheegeen oo ay sheegatay Daacish. Waxaana sidoo kale sheegeen in ay ku raad joogaan Master Ibraahim muddo bil ka badan. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in ninkani uu xiriir gacan saar Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in ninkan uu xiriir xagga baraha bulshada la lahaa Anas Khaliil oo ahaa xubin ka tirsan Daacish, isagoo adeegsan jiray magaca Yuusuf, wuxuuna dalka Talyaaniga tegay sanadii 2016. Waxaa la adkeeyey ammaanka kiniisadaha magaalada Roma, gaar ahaan tan madhabka Vaticanka, maadaama lagu guda jiro maalmaha ciida Kiristanka, iyadoo dadkana lagu baraarujiyey inay feejignaadaan. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.